Dhalinyarada firfircoon ee xisbi xaakimka Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay xaaladda dalka. Rooda oo ka hadlaysa arrimaha dagaalada kusoo foolle dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalinyarada, waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan maanta ku hadlo magacayga iyo magaca dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee jecel difaaca dalkooda. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin deg dega uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa maanta difaaca dalka diyaar u ah ku dhowaad milyan iyo badh dhallinyaro ah oo shalayto garabkaaga midig ka maqnaa 1998 markaad dagaalamayseen. Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa inaan kuu sheego, maanta ma aha maalintaadii ee waa maalintayadii. Mudane madaxweyne, waxaa codsigaygu yahay inaad noo diyaariso gaadiidka iyo shiidaallada aanu ku gaadhayno jiidda hore ee dagaaladu ka socdaan, si aanu uga barbar dagaalanno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mar kale Rooda waxay gubaabo iyo talooyin siisay dhalinyarada iyo ururada dhalinyarada si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore.
Waxaan doonayaa inaan hambalyo halkan uga diro ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Waxaan doonayaa inaan ku hambaliyeeyo libinaha ka soo hoyseen dagaalkii cadowga ee shalay toole ka dhacay Tukaraq iyo aaggeeda. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinku boorinayaa, idin xasuusinayaa, dad loo dhinto dadka reer Somaliland ka qaalisani ma jirto. Nin kasta oo halganka ku suntan ee la yidhaahdo dalkan ayuu tacab ku lahaa, taakana ha ahaatee, markuu dhiggiisa tartamayaan, waxaa tusaale idinku filan Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Markay tartamayeen, shacabkii reer Somaliland nina lama dardaaraynin, iyagoo ka abaal celinaya dalka tacabkay ku lahaayeen iyo dhiiggooday soo shubeen. Taas ayaa idinku filan dhiirigelin. Hambalyo, waxaanu taagannahay garabkiina, waana idinku hambalyaynaynaa guulaha ka soo hoyseen, waana ka soo hoyn doontaane hambalyo. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin labaad uga diro dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, qaran dheemana baa layna dhexal siiyey, haddaynu se difaaci kari weyno waa ayaan daro. Fariinta labaad waxaan u dirayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalladda guud ee qaranka. Waxaan doonayaa inay arrintaa difaaca dalka nagu hoggaamiyaan. Waxaan doonayaa isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda dhallinyaradu inay bilaabaan registrationka dhallinyarada doonaysa inay dalkooda difaacaan.